In dhoweydba miinlayda gabay waa anigaan marin masalooyinkii aan iqiin kuwa miraynayn aan macneeyo maantoo kaluu muuna leeyahay. Macno male adduunyaduba waa maalmo oo kale, malyan iyo malyuunaad qofkii midigta loo saaro isagoo manfaco doonayaa laga muquunshaa. Meeshaad ku noolaan jidhiya magaca kuu yaalla iyo maanse aad tiri marbay mahadho reebta. Madaxweyne, madaxweyneyaal baana soo maray, mid waliba macnaa lagu yiqiino loogu qoray meel, adigana mudnaan gaaraabaa madasha kuu taal. Meel kastaba dadweynuhu aday ku mashxaradaan, marashada haweenkiiyo ragguba waa ku mahadshaan, adigay mudnaan kuu hayaan maanta shacabkii. Mas-uuliyad lilaahiya inaad mudana noo haysay, meel kastoo Puntlandaba ninkii soo maraa tahay. Maatada ninkii shiriye oo shacabka muuneeya, mudnaantaa dadweynaha ku filan maalin loo tago. Maskaxdii caqliga aad la timid maanta lagu dheef, markad shacabka loo soo diroo soo maraa tahay. Maamul baa taqaaniya sidii loo maraaxilo, musuq maasuqnimo iyo dulmigu kaama meel helo. Micnanaas qabiil iyo jifiy kuma muraadaan, waxaan maamul iyo shacab ahayn kuma muhneeyaan. Waa wuxuu maqsuud kugu yahay maanta shacabkii. Miisaan qabow baa tihiya maamul daacadahe, maantana ku noqo reer Puntland waa ku mahadsheen. Afartaa mireeye waxaan marakan sii raacay, hadba meesigii muuqda waa kii muhiim gala. Sidaad magaca sare oo Puntland muuna ugu yeeshay oo dunida meeshii la taga maanta lagu faano, ama meelihii naga fogaa maamulka u geysay, ama beelihii naga maqnaa aad u magacowday oo midigta iyo bidixda sare meel isugu keentay, oo aad maslaxad iyo heshiis meel kasta u aaday. Waa wuxuu maqsuud kuugu yahay maanta shacabkii. Waa wuxuu maqsuud kuugu yahay maanta shacabkii. Mudnaanteeda adigaa iskale, magacna kuu dheer. Qof kastoo mucaarada hadduu maanta qiri waayo, muuqaalka iyo aragtidaa kuu markhaanti ah. Miisaan qabow baa tihiya maamul daacadahe, maantana ku noqo reer Puntland waa ku mahadseen. Afartaa mireeye waxaan marakan sii raacshay, meel kastaba waxqabad iyo waxaad horumar gaarsiisay oo aad magaalooyinkii laami ugu meedhay, oo aad macdaarada Puntland muuna ugu yeeshay, oo meel waxbarashiya iskuul meel kasta u geysay, oo aad wasaaradu muddiya meel wax lagu kaydsho, oo laami meelihii adkaa maanta lagu dheefo, oo aad xero u meegaadhay oo midabku nuurhayo, ama meelihii lagu habsaday aad ula soo meedhay. Waa wuxuu maqsuud kuugu yahay maanta shacabkii. Mudnaanteeda adigaa iskale, magacna kuu dheer. Qof kastoo mucaarada hadduu maanta qiri waayo, muuqaalka iyo aragtidaa kuu markhaanti ah. Miisaan qabow baa tihiya maamul daacadahe, maantana ku noqo reer Puntland waa ku mahadseen. Afartaa mireeye waxaan maraka sii raacshay, madaxweyne hore iyo waxaan maamul laga dheefin, oo madaxda sare iyo manjaba aad mahadisaaniin, oo aan macnola'aan ku iman meela laga tuugsan, oo maatadii shacabka iyo maxastu dhowrayso, oo magac Puntland lagu wado aan loogu mina sheegan. Waa dekadda miisaan kale oo midigta noo taal. Madaxweyne adigaa sidoo mahadho weeyaan. Waa meherad aan leenahay, waa meherad aan leenahay oo laga macaashaa. Waa wuxuu maqsuud kuugu yahay maanta shacabkii. Qof kastoo waa wuxuu maqsuud kuugu yahay maanta shacabkii. Mudnaanteeda adigaa iskale, magacna kuu dheer. Qof kastoo mucaarada hadduu maanta qiri waayo, muuqaalka iyo aragtidaa kuu markhaanti ah. Miisaan qabow baa tihiya maamul daacadahe, maantana ku noqo reer Puntland waa ku mahadseen. Waxaan leeyahay aniga oo ku hadlaya afka reer Puntland, reer Puntland oo danteenna aan aqoonsanno. Cidda innaga wax inoo qabanaysa, qofkii iskool soo kordhiya, jid qofkii soo kordhiya, guri haddii Ilaahay ku idmayo istoor qofkii soo kordhiya, wax dhulka ka muuqdo ummaddu leedahay qofkii soo kordhiya, dan buu inoo haya. Laakiin wax la cuno haddii qofku soo kordhiyo meel kama muuqdaan. Waynu ognahay dekad maamul Soomaaliya soo helay maba jiraaba. Maanta waa qodobkii ugu weynaa oo maanta laga dhaxlo maamulka Cabdiweli, inama soo marin. Hadalkayga anigu intaasaan ku jarayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.